Shirkan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen 11 degmo, mas'uuliyiin iyo maayire ka kala socday degmooyinkan ay ku jiraan kuwa ugu waaweyn ee Somaliland, ayaa waxaa furitaankiisii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Cabdi Gurey, oo ka warramay ahmiyadda shirkaasi oo lagu qaybinayey lacago uu mashruuca JPLG ugu talagalay deegaanadaasi in ay kaga qayb qaataan xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee haatan dunida faraha baas ku haya. Agaasimaha guud ayaa ka warramay ahmiyadda mashruucaasi, waxaanuu yidhi:
Xakamaynta xanuunka safmarka ah ee COVID-19, sidii deegaanadu aada uga howlgasheen oo boodhka laga sii jafo. Iminka waxaa la qaaday xayiraadii saarayd ee lagu xakameynayey ee laga hortegayey baa la dhaaf laga baxay, hawlihii baa furfurmay. In loo toog hayo oo loo diyaar ahaado haddii ay soo baxaan wax la yidhaaho laba kac. Dad badan oo viruskii laga helay laakiin astaamihiiba aan lahayn oo hindhiso iyo xumadii aan lahayn, oo markii la baadhay un la ogaaday inay viruskii wadaan baa jira. Inay khatarteeda leedahay inay fidin karaan waa arrin taagan.
Maayirada magaalooyinka waaweyn ee dalka sida caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda dhaqaalaha Somaliland ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin, iyo weliba guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay mashruucani iyo sida ay uga faa'iidaysan doonaan lacagaha halkaasi lagu guddoonsiiyey ee qeybta ka ah mashruuca JPLG-ga.
Koowaad oo ah COVID-19-ka iyo wixii diyaargarow iyo ay hawl ka qabatay dowladda hoose Hargeysa, qaybta labaad oo ah qaybtii waxbarashada, iyo qaybta saddexaad oo ah iyadoo aanu buufinay suuqyada ay ka mid yihiin Waaheen, Idaacadda, Gobonimo, Inji, Sheekh Nuur, Almadina Market, Sambila Market iyo Quracdheer Market, Jajabka, kuwaasoo isugu jira kuwa publica iyo kuwa privataba.
Marka inta badan dowladaha hoose way ka siman yihiin, qoloba siin bay yaro diyaar garowday. Wacyigelinta ugu horreysay iyo in awaamiirta la fuliyo oo meelaha dadku ay ku kulmaan la xidho, garoomada la xidho, musqulaha la xidho, maxaan ku rahdaa, masaajidada laga joojiyo jamaca ama lasoo koobo. Marka intaan ka gudubno, annagu wacyigelintii gobolka oo dhan baanu ka shaqeynay, gobolka Saaxil oo dhan baanu ka shaqeynay wacyigelintu samey. Dhowr iyo toban gaari baanu qaaran kareynay, qaar dowladdu leedaho shidaal ku shubnayba oo ilaa imika weli shaqeynaya sidii joogtada ahayd.
Horeysiinay markii hawshani inoo timi, xanuunkani la yidhi dalku soo galay, bal horta nadaafadda aan awoodda saaray, wixii kudaafada ayaanu olole ku qaadnay muddo badan. Gaadiidka dowladda hoose markuu ka batay waanu kiraysanay gaadiidka shacbiga inaanu baasha yarayno intii suuragalaba, dadaal badan baanu saaray. Tan labaad, waxaanu samaynay meheradaha, hadday yihiin hudheelada, makhaayadaha, sariibadaha, kuwa hilibka, kuwa khudradda, dhammaan sariibadaha, dadka mihnada makhaayadaha iyo hudheelada intaba waxaanu u sheegnay group group, waanu isugu yeedhnay, waanu siinay nidaam taxanaa. Sidaasaa loo shaqaynayaa, sidaasaa la yeelayaa, sidaasaa hawsha loo fulinayaa, sidaasaa loo kala hawsha u soconaysa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, Doctor Xergeeye, iyo weliba wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Mubaarig Daljir, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruucaasi. Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abokor Cismaan, ayaa soo xidhay shirkaasi.
Waxaynu u baahan nahay kolley imika waata la furaayo dhammaan wixii lockdownskii, haddana taxadir in la sameeyo. Xanuunkuna intiisaba waa dareen, 80% waa dareen. Qofku hadduu xanuunkaa dareen qaato, waxaa laga yaabaa inuu immunitygiisuna hoos u dhaco. Marka qofku markuu ku dhaco, waxaan u baahan nahay waxyaaba waxaa jira remedy amba waxyaaba la isku dardaro oo dalka laga isticmaalo oo inuu horeba u isticmaali jirnay, duriga u isticmaali jirnay, kuwiin baa ka dawo ah.
Waxaan hore u yidhi waa la yar xanuunka waa la cusleeyey runtii. Waddamo badan oo Yurubina waxay aaminsan yihiin ba lockdownkaasi inuu khalad ahna, sida waddanka Sweden oo kale. Innagu waxaan u baahannahay inaynu shaqayno, laakiin haddana la sameeyo taxadir.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.